Waa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Dadka luqadaa leh, erayadaa leh, waa nimankaas madaxtooyada ka dhamaan. Waa saddexdaa suldaan weeye, waa saddexdaa Habar Jeclo kala kaxeeya iyo dee ninka la yidhaha Siciid Bide Guuleed. Sita kubre wasiyaada bay talaa Carabtu, lixda waaweyn iyo wasiyaada iyo daba socodka.
Daba socodkaasina waa kii.
De waa Siciid Bide Guuleed. Iyagaana Habar Jeclo waddadaa u kala sameeyey, iyadoo ay ilaa Buuqdharkeed ilaa Qorilugud xabadda ka onkadayso. Waa kuwii Muusadaabaya lahaa Xadiriina Gurmad. Dagaalka labada reeran gorgorta ka gelin Axmed Faarax waxay ahaayeen Abubakar Axmed iyo reer Benin. Cidda dagaalka kasii horjeeday kasoo baxday Maxamed Axmed bay ahayd. Dadku iskuma jiraan. Axmed Faarax 1988-kii dowlad bay ahaayeen. Dee 1000 nin ama 2000 oo nin baa dagaalamayey, aan dagaalka habeenna ka bixin. Nimankii faqash jabiyey bay ahaayeen. Intii aanu imanin Suldaan Guuleed, maalintuu Habar Jecla Galbeed ba ay gumowday, maalintii Suldaan Guuleed u yimi bay ahayd. Dowlad baanu ahayn buura ah. Maalintii ninkaa lasoo magacaabay ayaanu dhabarka ka jabnay. Dee